Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, wabacd. Salaan qiimo badan dushiina ahaato haddaad tihiin reer Wadajir. Waan kaaga mahad celinayaa isxilqaanka iyo halkudhigga aada boorka ku soo dhegsateen oo ah "Shilimaadkaynaan shisheeye naga kaafiyo". Waa halkudhig runtii cajiib ah.
Bravo, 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 bravo.
Waa halkudhigii ay dalkaa ku dhisa $1.
Sax, maasha Allah.
Oo macnaheedu waa isku tashi. Maanta fursad ayay noo tahay inaan degmadii Wadajir dhismaheedii la casriyeynaayo, loona dhisaayo hab casri ah oo ilaa iyo dhowr dabaq ah, saddex dabaq laga dhigaayo, oo runtii naqshadii laga sameeyey naqshad aad iyo aada u qurux badan laga sameeyey, oo bis iraba ja ama adba joogtiinba saacaddan idiyo sidaan u dhisan.
Maasha Allah. Madaale. Hadaalo, hadaalo.
Haddii Ilaah yidhaahdo, hadday nafta nugu sintana, ayadoo sida halkaan nooga muuqato noogu dhisanaa xarga ka jari doonaa, insha Allah.
Maasha Allah. Madaale. Waa ku jecla Madaale.
Sow ka dhawaajiyey guddoomiyuhu, Madiina waa hooyo, Madiina waa aabbe dhalay carruur kaloo fara badan. Dharkeeleyay dhashay, Kaxday dhashay, Garas Baaley dhashay. Waalid baariya wiil baariyaa lagu yaqaanaa.
Maasha Allah.
Marka waxay ahayd in gadaal loo soo wada fiiriyo. Marka dee waxaa laga rabaa reer Madiina inay waalidnimadaasi ay hantaan, gacantoodana ay ku haystaana laga rabaa, ood horseed u noqotiin isku tashiga, inaad horseed u noqotiin. Waxaan xasuustaa ayadoo dhismayaashu ay aada u yaryihiin waddooyinka, ayadoo dadku aysan ku dhiira karin, ayaad waddada Buulaxuubey ee Zooba ka soo baxday Madiine soo gasho oo aada u burbursan ayaan ku dhiiranay. Kulanka ugu horreeyay waxaan ku qabanay Hotel Jaziira. Dadkii markaan isu keennay, waxaan sheegnay lacagta ku baxaysaa. Injineerkii sheegay, wuxuu yidhi $1,150,000 ku baxayso. Qof kasta madaxuu qabso, 1 milyan xaggeen ka keenaynaa? Waxaan dhahnay, bal horta aan bilowno. Haddii aan bilowno kadibna jayguna cirkow ka soo daadaa, laamigana cirka malaa'igtana waa fidinaysa, adinka leedikama raba, hortaan ku dhiiranno. Waa ku dhiirannay.
Dadaal badno. Uu dadaalaa.
Waa ogahay Axmed Cabdulle, jidku markuu dhammaaday waxaa nagu lahay $300,000 ayaa nagu lahay markii jidka dhammaanayay. Inta kalena waa iska bixinay.
Waa ka.
Taasna waxaa sabab u ah biseylka reer Madiina, ayaga iyo maamulkoodaba ayaa horseed ka ahaa. Sidaasi lamid ah
Maasha Allah.
Sidaasi lamid ah bulaacaddii Xasan Hilaac in laga qaado ee la geeyo ilaa iyo baddi la geeyo, reer Madiina doorkooday ka qaateen. Saddex markii loo dhiga dhigay qaateen, dhigay qaateenna inta badan waa iska wada bixiyeen, wax yar mooyaane.
Maasha.
Marka Madiina meel caadiga maaha, waa meel madaxweynuhu uu halkaan uu deganaa jira, waa reer Madiina. Anigu reer Madiinan oo derbigaan hadda kor intaan ka boodan Cabdicali dhi jiro, guulwadayaasha madaxweyne meeshaas lagu tumay maalin habeen, anigoo ruwaad halkaan kasoo daawanay. Marka derbiyadan iyo barnaamijyadahan wax ku qorqori jirno oo dhihi jirnay dadkaaga iyo dalkaaga wax u qabso.
Maasha.
Maantana waxay tahay hoy qurux badan inay noqotaan rajaynaynaa, adoo idinka horseed u noqotiin. Waxaa sidaas la mid ah Sheekh Mukhtaar oo dee saaxiibkay ah iyo maaragtay akhyaarta kaleba oo lagu yiri shirkadda ayagaa maaragtay odayaal ka ah. Marka haddayba akhyaartan ay yihiin, rajada aan ka qabno dhismo qurux badan aad iyo aaday u ballaaran tahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inaan wada guulaysanno. Madiina waxaan u rajaynayaa guul, dhallinyaradeeda waxaan u rajaynaynaa horumar iyo guul. Dalkiinana dhalinyaro idinkaa dhisa kartiin, idinkaana dhexlaysiin. Marka guryaha gadaal ugu laabta, hooyooyinka iyo aabbayaasha u taga, qaaraanka ka soo qaada haddii ilaa yidhaahdo. Maamooyinkana intay boorsooyinkooda jeebka gashadaan Albaabada inta garaacaan, qaaraanka keen ha yidhaahdaano. Ma ogtahay, waxaa la rabaa isku tashi wax la yidhaahdo ayaa horumar lagu gaari karaa. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad, soo dhoweyntiinana wayn kaaga mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mabruuq ayaan leenahay, Ilaahina barakeeyo, Ilaahina dedejiyo, Allahna.